KNN.
Waa maalin Arbacaa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 6da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2022-ka. Waa maalinta 187aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 178 cisho haddii aan liidmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006dii wafdi xaqiiqa raadin ahaa oo ka kala socday Midowga Afrika, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD iyo Jaamacadda Carabta ayaa yimid magaalada Muqdisho. Waxa ayna la kulmeen madaxdii maxkamadihii xilligaasi ka talinayay inta badan gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Mas-uuliyiintii maxkamaduhu maalintaasi waxa ay sheegeen inay diideen inuu Soomaaliya yimaado wakiil ka socday dalka Itoobiya oo wafdigaasi ka mid ahaa. Maanta oo kalena sanadkii 2009kii cod laga soo duubay hogaamiyihii xilligaasi ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane ayuu ku sheegay in muddo 5 cishaha ay isku soo dhiibaan ciidamada Midowga Afrika oo xilligaasi kula dagaalamayay magaalada Muqdisho. Maanta oo kalena sanadkii 1484tii Burtuqiiska ayaa qabsaday dhulka maanta loo yaqaano Koonkada Dimuqraadiga ah, inkastoo markii dambe Biljimku qabsaday. Maanta oo kalena sanadkii 1945tii dowladii xilligaasi ee dalka Nicaragua ayaa noqotay dowladii ugu horeysay ee ansixisa dastuurka Qaramada Midoobay. Maanta oo kalena sanadkii 1947dii Midowgii Sofiyeetka ayaa bilaabay soo saarista qorayga la yiraahdo AK-47. Maanta oo kale sanadkii 1964tii dalka Malaawi ayaa madax banaanidiisii ka qaatay Ingiriiska oo gumaysan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1967dii dagaal sokeeye oo ay ku waxyeeloobeen dad badan ayaa waxa uu ka bilowday dalka Nigeria. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 1982dii Mareykanka ayaa sheegay inuu ciidamo nabad ilaalin ah u dirayo dalka Lubnaan. Guud ahaana waa naga intaa xubintii maanta oo kale.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.